Odayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka haweenka. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysiyo kala duwan oo aan la yeelanay haweenka ka ganacsada suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Hooyo, kusoo dhawow halkan aad hilib ku iibinaysaa, adoo magacaaga ku bilaabaya, bal nala wadaag shaqadaad hayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Fuusi Axmed baa la yidhaahdaa. Hilibkaan iibiyaa, maasha Allah. Bariiskaygaan daydaydaa, carruurtaan ku korsadaa. Hooyadee waxaa ku meermeerayso wakhtigeeda luudaysaanahay, inkastoon hooyo jajaban oo naafowday ahay oo lugaha bire kaga jiraan, haddana waxaasumaan carruurtayda bariiska, kirada aqalka, noloshooda, waxbarashadooda, wax walba intaasaan ku baadi doonaa. Alxamdulilah, shukri, maasha Allah, tabaarakallah. Nabadna waan haystaa, nabad baan ku caraabaa, nabad baan ku imaadaa, waan nimcaysanay, maasha Allah. Hooyo, leyrhkaa nagu qaaliya, biyaha nagu qaaliya, kirada aqaladaa nagu qaaliya, maciishadaanu cunaynaabaa nagu qaaliya. Wixii aanu shaqaysanayno magaalada ka xaabno, wixii aanu masaariifsan lahayn, waxbarashadii iyo leyrhkii wuu naga wada bixin waayey, biyihii. Intaasun sixir bararkaa ayuunbaa noogu nimco badan.
Imse neefaad qashaa, hooyo?
Laba neef baan qashaa, hooyo. Maalin baan neef qashaa, maalin baaba soo waayaan iska daayaa. Alxamdulilah, shukri. Kolba wixii Rabbi noo dhiibo ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Neefka se lagaaga iibsadaa?
Ilaa haddaan doono caawaan hayna, ilaa 10-ka ilaa 9-ka caawa waan joogayaa. Dhaweeyay qaadi jiray, dhaweeyey qaadi jirayna 20,000 buu yidhi, kay soo qaadana 20 buu yidhi, kay sii qaadana 20 buu yidhi. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddana dee nimcaan ku jira, nabad baan haystaa ugu caana wanaagsan. Dee waxaanu ka codsaynaa ummaddeedu inay hoos noo wada eegto oo wixii ay noo tari karto noo tarto oo ayna caawiso. Hooyooyinku way dayacan yihiin, way dhiban yihiin. Wixii ay shaqaysanayna carruurtu wuu anfici waayey. Hoosana loo eego, bulshada ha noo eegto. Asalaamu calaykum.
Habeenkii aad xilligaa rawaxdo, subaxdii ximisaad timaadaa?
Subaxii waxaan imanayaa, hooyo, ilaa 6-da ilaa 5-ta. Intaa waan soo soconaya, damba soo raaco, waan soo dhitinaya, waan soo dhitinaya, waan soo dhitinaya. Dee waan maalin waa baktiyaa nasiibun xilligii aan imaado in ku soo dhaca halkaa.
Markaa dhutiga ma lugaad wax ka qabtaa?
Waan jajaban oo bira igu xidhan oo boodada igaga xidhan ilaa ruuga. Waan jabanay, markale waan jabay, 10 goor baan jabay. Iminka beri baa igu xidhan. Maasha Allah, maasha Allah. Maradaan dhabar ka jabnay, waan wanaagsan. Intaan luudayaan dhitinayo, ul baan sitaa. Nimca, hooya, ii sugan nimco, alxamdulilah.
Lacagta aad ka soo saarto labada neef ee dib aad guriga ugu celiso, ma ku kafayn kartaa mise?
Ma kafayn karto. Deyn baa laygaga yeeshaa. Kala bar baanu cunaa, kala barhna dadkii lahaa baa nagu leh. Wada waa meermeeruun.
Inta badan waxaa la yidhahdaa hilibka deyn baad kusoo qaadataan.
Deyn waanu amaahanaa, waanu cunnaa, carruuraha wax ka siisanaa, haddana wuu nagu go'aa. Haddana dee Ilaahun baanu hoos joognaa. Maasha Allah, tabaarakallah, waa nimcaysano, nabad baanu haysanaa.
Fariinta aad diraysaa maxay tahay?
Waxaanu bulshada u diraynaa in dee dadka iyagaa jilicsane baahan ee dhulka jooga in hoos loo eego, in wixii caawimeen nala tari karaya nala taro, in dee caalamka nala gaadhsiiya warkayaga.
Dee waxaanu iibinaa waxaad arkaysaa, nimcooyinkaasaynu ku dhex jirnaa. Dee waxaan kuhi Ilaahay baa mahad loogu naqaa. Dee waxaan kuhi suuqna dee waad arkaysaan oo dee maatida dee sixir bararka iyo hadday basta iyo hadday maxaan kuhi iskuulatay hadday wax kasta tahay, dee nimcadaasina aad bay noogu nimco badan tahay. Hase yeeshee dee haddana dee waxaan kuhi in la heliyo in aan la helinba waa nimco, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waxaanu iibinaana waad arkaysaan. Dee wixii horena dee waa kuwiise way gubteen. Dee hase yeeshee Ilaahay mahad loogu naqayaa, waanuna fiicannahay. Dee waxaan kuhi sixir bararkana dee walaal waa maasha Allah, hooye macaaney. Dee waxaan ku idhi hadday iskuul tahay, hadday malcaamo tahay, hadday dee maxaan ku idhi wixii la keshinay maciishada tahay, dee aad iyo aad bay dee inoogu adag tahay. Dee maxaan ku idhi miyigii hadday tahay, abaara hadday tahay, dee aad ba waa inoo haysaa. Dee aad iyo aadna de waanu iskaga fiicannahay. Dee wixiina wax weeye maqaasamasamo, maalin la helo iyo maalin la waayo way leedahay. Dee maasha Allah baanu taaganahay. Dee waxa weeyaan xoolaha wixii adduun inaga gubtayna dee wax ma garanaysaaye dee ay dee nalaga soo taakuleeyey ma hayno. Wixii deena qorayna weli alaanka wax namana odhan. Dee waxaan haynaana waxna maynuu soo kordhin. Dee hase yeeshee haddana dee dadku magaalada dee waa macnaasa, waa alxamdulilah baa la taagay.
Halkan aad degan tahay ma wax ku iibinayso, ma adigaa lahaan jiray?
May lahaan jirin, waa waddadaasaan ku qanacsanaya. Dee markii ma garanaysa bakhaaradii iyo wixii laga soo baxay, dee nafta waxay ku tiri suuqii miyaad joogi kartaa guryihii? Dee waxa halka ee kolba kugu eridaba waad qaadaysaa, waad tegaysaa. Marka gacalka iyagana u nimi, gacalkaasana soo dhaweeyey. Haa, inanka dukaankana soo dhaweeyey, inanka bakhaarkana soo dhaweysay. Dee waa alxamdulilah.
Marka halkan aad ku qanacsatay, mise saacadood baa fadhida halkan?
Dee waxaanu fadhinaa, maxaan ku dhahdaayey, dee salaada subax baanu nimaadnaa, maxaan ku dhahay salaada maqrib baanu ayaanu kacanaa. Dee waa kaa.
Ilaa bacdal cishaay waanu rawaxnaa. Dee maxaan ku dhahay, ilaa salaada wixii ka dambeeyana waanu joognaa.
Maxaad kala kulanteen suuqa intaa?
Dee si waxaan kala kulanay dee nimco suuqa, dee sixirkiisa nin walba wuu la socdaa, sixir barka waa lala socdaa. Dee haddana maxaan ku dhahday, maanta dee mar haddaan lahay dadka gaaja u madhatay, dee dadkiina wixii anagu waxba kama warhayna, laakiin dadka dee ganacsanaya maalinba maalinba waxbaad la soo kulmaysa, maalinaad heshiy maalinaad helinba weeyaan suuqa laftiisu. Markaa dee waxaan ku mid yaraysta iyo mid kale oo way leedahay.
Ka hooy ahaan adiga maxaad la kulantay caqabada?
Dee waxaan la kulmaa hooye waxa weeye, dee waxa gurigii kuu joogaa waxaan garanaya hadday dhuxul tahay, hadday biyo tahay, wixii kastaaba waa kugu adag yahay. Suuqina wuu fiican yahay oo dee waad arkaysaan suuqii wuxunbaa soo gala uun ka baxa unbaa soo gala. Marka maalin walba nooc baad la kulmaysaa, maalin aad u hesho iyo maalin aad la helinba waad leedahay. Baaskana wuu dee waa adigaas waad arkaysaa, baska waagii baryaba waa 6000 oo shilin. Dee hase yeeshee dee alxamdulilaah meel laga guy waa soo raacnaa, waan sii raacnaa, waa 6000 oo shilin. Dee waxaan ku dhahday waxa biniaadanka waxaasaanu haysanaa, dee waa nimcada.
Subagan iyo hilibkan sidee lagaaga iibsadaa?
Maalinba heer baa loo iibsadaa, maalinba waxa lagaa iibsado, maalin waxba lagaa iibsado, nooc walba waad leedahay. Suuq waad soo diyaargarowda soo maaha, maalinba heer bay leedahay. Bakhaarada waaweyn ee furan baa maalin wax laga iibsanay, maalina ay waxaan ku dhahay wax laga iibsanay cishiidaha. Dee marka waxa weeye dalkeenii dee waxaa haysta ciqaabad aad u adag baa haysata. Dee Ilaahayna waynu baryaynaa in Ilaahay sixir bararka inaga soo furto.
Fariinta aad diraysaa maxay tahay?
Dee waxaan dirayaa hooyo bulshada maanta waxaan idin soo saameynayaa dee ummaddeennii yaryareedun hoos loo eego, dhaqaalihiina hoos loo eego, dadkeeni magaalada ganacsiga ku nool hadday tahay wixii de maxaan ku dhahday dan yarti hadday tahay, dee aad bay hooyo u adagtahay, wax xaaladdu u adag tahay, ma fahanti? Markaa saasaan dee haddii Ilaahay qabto Ilaahay dee aan u diraya hooyo.
Walaal, magacaaga ku bilaabiyo, kusoo dhawo barnaamijka, bal nala wadaag shaqadan aad hayso, muddo intii leeg baad ka shaqaynaysay?
Asalaamu calaykum walaal, waxaan ka shaqaynayay muddo intii dabka ka dambeysay oo dhan baan ka shaqaynayay. Markii hore hudheel baan haystay, macmacaaliya hudheel isku yaala, imika intaasaan haystaa. Marka imika dee intaasumaan wareejiyaa, waa layga iibsadaa inta badan, maalin maa mooyaane, inta maalin maalin mooyaane, inta badan waa layga iibsadaa.
Marka xageed wareejinta xageed geysaa?
Meelahan baan kasoo iibiibiyaa, dumarayowga wax iibinaya, raggaa wax iibinaya, saribada dhexdeeda ayaan kasoo iibiyaa. Haa, kooba baan ku qaadaa, waxna halkan baan ku iibiyaa. Marka waan iska cabaa, camba babayna waan iibiyaa, waan ku daraa intaan soo iibsado.
Marka qorada waa cambabay u badan tahay?
Haa, inta badan mee babay iyo shamaam iyo liin macaan iyo camba lafba waan ridqaa, sharaab badan baan ridqaa, dawa kaas.
Adigu hooyo ma tahay?
Haye.
Marka lacagta mayada carruur baad u shaqaysaa ma wax kalaad ku buuxisaa? Bal nooga waran waayaha guriga.
Aad buu waayahayga gurigu iska fiican yahay, maasha Allah. Dee Ilaahay unbaa wax kafayn karee, laakiin waa maasha Allah. Waxaan ku idhi hooyaan ahay, caruur baan leeyahay. Dee marka waxaan kugu idhi waayaha iyo adduunku iska fiican yahay, laakiin maasha Allah wuu iska barakeysan yahay. Intan un baan ku biliyaa, caruurtiina aabahood uu joogaa, waa bilaa camal wakaas. Markii hore meherad weyn baan haystay, meheradii dee weyntii gubatay, waxna gacan qabashana maan helin. Dee markaa intan un baan ku biiliyaa.
Oo meheradaad markay gubatay suuqa waatii dadkii gubtay waxa loo qabtay, adigu maad mid ahayn miya?
Waxba kuma mid ahayn.
Marka maliiska inaad ku jirin?
Haa, waa cidbana may qorinba. Dee meeshu baa naga baabaday, dee dadkii la jiiray baan ahayn, laakiin dadkii la jiiray baan ahayn, laakiin waxba namay soo gaadhin oo cidba namay soo gaadhin weli, cidina nooma, cidina namay qorin oo kaa.
Marka adigu maanad guddida la kulmin oo nad ka daba tegin?
Maan arag anigu, guddiba maan arag. Haye, guddidana imay soo, guddidna maan arag, guddina imay qorin. Dhammaan dhowr jeer baan arkay in maxaan ku dhahay ardaydii jaamacada iyo waxaasaan arkayo, waxay ku dhaheen maxaa kaa gubtay? Waxaan ku dhahay waxba ma iga gubin, laakiin alaabtayda way burburtay, dee waxna layma qorin. Dee meeshaan ku shaqaysan lahaa iyo boos ayaan doonayaa, dee booskii meeshiina maan helin. Dee halkaa yar baan iminka markaa intaa yar la imi.
Marka hooyo ahaan nooga waran, sidee isku waafajisaa markaa shaqada iyo maadaama aad leedahay carruur baan haystaa, xilliga aad shaqaynayso?
Xilligaa shaqaynaya waxaan rawxaa 5tii barhkaan rawxaa, markaasaan gurigii tagaan, carruurtayda u tagaa. Dee wakaas ilaa fiidkii iyo subaxina waxaan imaadaa 7da, markaasaan carruurtayda u shaqeeyaa. Intaa kalena waa lala joogaa, hablaa la jooga ii shaqeeya. Ilaa waxaan soo baxaa 7da ayaan soo baxaa subaxnimo, 5tii barhkana waan ka imaadaa. Waxaan ka imaadaa 5ta oo buuraa baan kasoo baxaa. Intaa markaa waan ka maqanay, walaashii baa la joogta. Markaa markaan waxaan tagaa markaa 5ta halkan waxaan ka rawxaa, marka dambena waxaan rawxaa 5ta ayaan rabaa.
Imse kuu qaadataa intaad wareejinayso sharaabka?
In badan bay igu qaadataa, ilaa iyo dee 5ta subaxnimo iyo ilaa iyo 5ta galabnimo, intaasay igu qaadataa.
Ma isleedahay in 100% waa laga iibsadaa markaa?
May, 100% wax badan laygama iibsada, marmar mooyaane.
Inta badan wax badan laygama iibsado, laakiin dee kolley waan dhaamaa, maxaan ku dhahay, fadhiga aan dhaamaa. Dee noloshayda intaasuma ku maareeya, kasoo maareeya noloshayda ku helaa iyo caruurtaba iyo guriga waxaba intaasuma ku maareeya. Wax kale oon helayna ma jirto. Dee waa kaas.
Fariinta dumarka lamidka ee iyagoo aan shaqaynin guryaha jooga maxaad odhan lahayd?
Hooyada, wallaahi hooyada ila midka guriga joogta waxaan odhan lahaa tii biil haysatay in carruurtaada iska hayso, tii kalena iska shaqayso. Dee waa kaas. Wallaahi hooyada carruurteeda way ka go'an tahay inta ay dibadda joogto ee carruurteeda u shaqayn lahayd ee dibadda joogto, tii biil haysata wallaahi way ka go'an tahay carruurteeda, laakiin tii aan haysan dee kolley dawarsiga way dhaantaa oo inay shaqaysataa ka fiican oo ka muhiima. Inkastoona dumarku shaqadooda inay shaqo ahayn oo dad 6 ilaa 6 haddaad shaqaysid aanay, maxaan ku dhahay, inay kuu gaadhayn halkaa doonaysid, haddana waa dee kolley dee qof shaqaysta unbaa tahay.
Khudradda xaggee kaaga timaadaa?
Beeraha waxaan kasoo iibsadaya, waxaa layga keenay Xumbi Weyne ayaa layga keenay, baabuurta ayaa ii keena cambaha. Waxaa layga siiyaa 150,000 baa layga siiyaa saxaradda cambaha. Dee marka halkaasaan ku iibiyaa.
Maxaa kugu jira faa'iido markaad intaa 150 ka siiso?
Markaan faa'iido siiyo, intaan shiidaa igu jirta, intaan shiido ayaa iigu jirta. Hadday iga dhammaato oo markii dee iga wada socoto, intaan shiidaa iigu jirta. Marka waxaa laga yaabaa in maalinna iga dhammaado, labadii cisho maalin iga dhammaato, dhowrkii cisho kalena taalaba.
Xabadda cambaha imsaad ku shiidaa?
Xabad cambaha markaan shiidayo, markaan dee dhowr jeerood ba loo kala shiidaa. Dee marna dadkaad u shiidaysaa oo leerkood keliya tad ayuu qofku rabaa, marna isaga kaa iibsanaya. Markaad qofka u shiidaysa 2,000 oo shilin baad ku shiidaysaa. Markaad qofka ka iibinaysid waxaa siisaa 12,000, 10,000, wax kasta la siiya cambaha.
Marka xabad lagaaga iibsanayo?
Haa, xabad xabad lagaaga iibsanayo 10,000 baa la siiyaa, 5,000 baa la siiyaa, 8,000 baa la siiyaa, 12,000 baa la siiyaa, nooc walba waa la siiyaa. Marka saasaa loo iibiyaa koobka hamarba waa kuu yahay. Marka sharaabkana 5,000 oo shilin baanu siinaa mid kasta oo yahay, sidaasaan markaa u iibinaa.
Sharaabku nooc kasta uu yahay 5,000?
5,000 baanu siinaa nooc kastuu yahay, hadduu baba yahay, hadduu afakaadho yahay, hadduu shabaab yahay, hadduu cambalaf yahay, maxaan ku dhahay, hadduu liin macaan yahay, 5,000 oo shilin baanu siinaa. Waayo dee sharaabo kale baa lagu iibiyaa meesha. Marka meeshan waa intaa dee iminkan soo gurnay gubashada ka dambeysay ayuun baanu naaliso maaha. Dadka waxaan isleenahay idin bartaan. Marka waanu saas baanu ku iibiyaa, 5,000 baanu siinaa. Waan la sayrnaa, haa.
Maxaa kaaga soo noqda bulshada dhexdeeda?
Bulshada dhexdeeda caqabado, dee kolley caqabado badani way jiraan, laakiin dadka waa laisku dulqaadanayaa. Dee waa kaas.
Caqabadii kugula yaabka badnayd ee intii dabka ka dambeysay aad kusoo martay, maadaama hooyo tahay shaqaysanaysa, maxay tahay?
Maxay tahay? Maalin dhaweetolan anigoo halkan jooga oo, maxaan ku dhahay, rawixinaya alaabtaydan, aan talaagada meesha roobbaa mara bala waa, maxaan ku dhahay, roobkaasaa mara, daadkaa mara oo kusoo rogmada ayaan alaabtayda halkan ka qaada. Talaagadan qaaday, inan baa ila qaaday. Daba talaagada markaan qaaday baa maqalkii baa layga qaatay. Maalintaasun bay igula yaabadnayd. Halka lacag ku ururinayay wixiiba waa layga qaatay. Dee bis markaasun baa igu layaab badnay, laakiin dhibta kale oo kale kolley dee way badan tahay dhibtu, laakiin wax kasaasoo sii badani imay soo marin.
Marka waxaad ka daba tagtay oo heshay ma jirtaa lacag?
May, waxaan soo heliyo, waxaan ka daba tegay, waxaan helay midna ma jiro. Ilaahay unban dee iga cawilay, xagga alluun baan ka helay.
Dhacdadaas ma ku badan tahay dumarka wax iibinaya?
Haa, maxay ugu badnaan weyday? Maalin walba waa ku badan tahay. Dee waa kaas.
Marka maxaad ka qorshaysataan haddaad kulantaan oo dhibaatadaas mar walba idigu soo noqoto?
Yaa walaal?
Hadday dhibaatadaas mar walba idigu soo noqoto, maxaa qorshe idiga yaalka dumar ahaan?
Maxaanu samayn karnaa walaal? Ma askari baanu kaxaysan karnaa? Maxaanu qabsan karnaa? Annakiiba maatiyahe, maati maxay qaban kartaa? Waa iyagiiba maatiyahe. Dumarku sidoodaba waa maati raad weyn, simaad fahmin. Waxaa markaa gurigooda iyo caruurtooda unbay ku qurux badan yihiin inay shaqaystaan oo, maxaan ku dhahay, shaqadee qabow ka shaqeeyaan mooyaane, inay shaqo rafaadan oo kala qabtaan uma fiicna.
Cid aad wax u sheegateenoo tire meeshaan deganaha nalaga amnigeeda hana laga caawiyo ma jirtaa?
Dee maxaa amniga laga imikadan buu bartan fadhiyay xabagle, meeshaba xabaglayaasha joogay. Ma cid baa amniga qaban kartaa? Cidba amniga waxa la yidhi xabaglayaasha meesha iska degan, cidba waxba kama qaban karto. Marka meesha berigii hore xabaglahaan jirtay baa la yidhi. Dee marka xabaglayaasha waaba iska jooga xeradooda baa la yidhi. Marka maxaan ka qaban karnaa? Waxba kama qaban karno walaal, waxa la yidhi waxba lagama qaban karo. Dee marka wallaahi dhibtu way badan tahay, laakiin dee Ilaahay baynu inaga cawilaya. Waxa weeyaan waxaan odhan lahaa dee ciddii cid wax noo keentay Allaha mooyaane ma ogin. Maalin hore oo sidaasoo kale maalin horena laga duubay aanu ka codsi ka duubanayna weli cidi nagumay soo noqon, cid kaloo noo timaadana maanaan arag. Dee markaa waanu iska sugaynaa, Ilaahun baanu sugaynaa, ka rajaynaynaa.
Bulshada maxaad baaq u diri lahayd?
Iyo xukuumadda, haa.
Xukuumadda iyo bulshada. Dee ciddii maxaan ku dhahay wax nagu dhaantay inayna caawiso, haddii kalena loo soo duceeyo, dee ducadaaba ka maciimay malaa caawintee.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Sawirqaadi Axmed iyo farsamadii Sakariye anoo soo saaraa barnaamijka. Dhammaantii dhammaantii, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.